Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii ballaanay uu hogaaminayay ee socdaalka shaqo ku joogay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi, islamarkaana ah xaakimka Imaaradda Dubai, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Wafdiga uu horkacayay madaxweynaha Somaliland ayaa heshiis dhinacyo badan taabanaya la seexday mas-uuliyiinta shirkadda Dubai World, oo ah shirkadda u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta dhinaca dekadaha. Gaar ahaana waxaa heshiiskaasi qalinka ugu kala duugay dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha shirkadaasi, Suldaan Axmed binu Sulaymaan, oo ka wakiila dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeeddada heshiiskan ayaa ah dhismaha, dayactirka iyo ballaadhinta dekadda caalamiga ee Berbera.
It's our pleasure and honor to have signed an agreement with the Dubai Ports World today here. This is not the first establishment of relationship between Somaliland and the United Arab Emirates, but a historical link, and we hope that this signature, this agreement, will only strengthen that relationship. We look forward to that. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. It is my pleasure and honor to sign this agreement with Somaliland. I believe this agreement signed by DP World is going to enhance the trading and economic relation between the brothers of Somaliland and the UAE. And it's the first step in, I believe, and what I believe is going to be many, many projects related to this great agreement today.
Waxaa kaloo heshiiskaasi la kala saxeexday ka mid ahaa dhismaha waddada loo yaqaana Berbera Corridor, waa waddada ganacsi ee isku xidha Berbera iyo Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid ahaa heshiiska horumarin lagu samayn doono mashaariic ay ka mid ahaayeen beeraha, tamarta korontada, dalxiiska iyo mid ka mid a huteelada casriga ee loo yaqaano Five Star oo laga hirgelin doono magaalada Berbera, iyo guud ahaanba tababarada shaqaalaha iyo horumarintooda oo looga leeyahay in lagu gaadho maamul wanaagga. Heshiiskan ayaa lagu rajo wen yahay inuu deg deg u fulo, waxaana uu faa'iido ballaadhan u leeyahay dalka iyo dadka Somaliland iyo gobolka ay ku taalla Somalilandba. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland.